Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanimca wakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaantiin daafaa caalamka saad u joogtaan, Ramadaanulmubaarak. Allaha nagu daro malaayiinta acmaasha laga aqbalo. Soo dhowaada. Caaw dhowr mawduuc baan wadaa. Horta ninkii Xasan ahaa teendhe wuxuu aaday Xalane. Waxaana u malaynayaa meelaan Xalane teendhadii ahayn inaan lagu qabanaynin. Xasan qasadkiisa wuxuu ahaa doorashada, doorashana ma soconayso. Taas waa taas. Nimankaa Xamar joogana mid baan u sheegayaa, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, filla ku kaadi ha isku teginina. Waa meesha la idinkugu shiro, ha teginina. Haddaad tagtaan wixii aa ka heshaan adinkay leedahay. Waa shaqo badan oo waxaa la idiin keenayaa la idinku qanciyo. Maxay etoonay, madaxtooyadu waa dhulkii Soomaaliyeed, Xalanaba waa dhulkii Soomaaliyeed. Xasan asagaa shala saxiixay. Waxaan u malaynayaa inaa maskaxdiinu ay ka korto inaan la idin hodin. Xalana waa dhul Soomaaliyeed, xere inay ahayd baan jecelahay. Waa dhul Soomaaliyeed. Xasan asagaa gacantiisa ku saxiixay teramka ka horreeyey. Meesha aad joogtaan iyo meeshuu asaga fadhiyana waxba isma dhaamaan. Yaan la idin hodin. Niman badan baa la idiin soo diraya, waana la idin barbaryayaa in la idin geeyaa, la idinka dhaadhicinaya. Bartaad joogtaan jooga. War u geeya nimanka Xamar jooga. Taas waa taas. Caawa meelo badan baan ka hadlayaayo, ciddayadiina caawa waan ka hadlahayaa. Soomaali baan u hadlaa, qof allaali qofkii dulman baan u hadlaa. Maalintay ciddayda ku timaadana dhagahan ka babiya, waxba igaba gelin. Anugu qabri baan keligay gelayaa, qoys ima raacayo, kanaa kula waxaysma ima raacayo, kaan anigu dhalay ima raacayo. Meeshay ka tusto ay iga tusto oo dulmi iyo doofaarnimo uu ka jiraan kor istaagaya. Waxaan usoo noqonayaa Xasan dhulkii uu gadgatay, tarabuunkii. Meel baa waxaa leeyahay kafee baa laga dhisayaa, kafee baa laga furay, banoonina waa lagu cayaaraya, guryihii ummadda waa la baabi'inaya. Waa meeshii dhammayd ee taariikhda Soomaaliya ku lahayd bay ka mid ahayd. Waxaa la yidhi gabar baa loo dhiba, ganacsadayaal baa ganacsaday. Ganacsade waxaa la yidhaha ma jirto, waa ladinka soo celinaya. Tuugo arurdhay baa tihiin, heedha tuugooyin baa tihiin. Dhulka waa la soo celinaya, xoolaha aan wada lahayn waa soo wada celinaynaa. Xasan waa ooyayaa, wuxuu la ooyayaa Turkiga. Turkigina wadankayagii Turki baa laga baqayaa inuu la wareego. Hubkii baa degaya, adduunkii baa degaya. Twitterka qolada joogtaa, qolo walba meeshay joogtaa barbarkay ka baxdaa, waa bakeela qalin. Waa inaa ugu daadataan qolada aqoon-yahanada aad Turkiga ugu daadataan oo tirahdaan hubka aad wadankayaga ku xawilaysid jooji. Haa, jooji waa in la yidhaha. Qolaba ayaanay farabaxsi noo tahay. Waa in laga wada shaqeeya. Qolada Twitterka waa inay u daataan bayjajka ay leeyihiin, iisheeg Turkida iyo balaayada ay wada leeyihiin, waa in loo daataa. Ahey, qolaba waa inay meel shaqada ka qabataa. Turki baa intaa nagu soo daldalaya, shidaal baa la qoday. Xasan, shidaal la qodi mayo, maalin lagugu dari mayo, maalin hub keentaya, balaayo keentaya, maalin lagugu dari mayo. Meesha xuntaa adigu aad fadhidoo Shabaabka iyo adigu aad isla fadhidiinna cid idinkugu imaanaysa lama arko. Hantidii ummadda Soomaaliyeed oo Xasanow laaluushka aad u siisa aadan garam garam, ayadana waa la soo celinaya, maxkamadna waa la idin saaraya. Ha, maxkamadda waa la idin saaraya. Nimankan Xamar farfadhiyana waxba yaysa iswareerin, meeshaad joogtaan jooga. Anigu caawa dood kalena waa qabaa. Dooda kaloo aan qabaa waxay tahay, dumarkii caawe, nimanku keligood miyaa shira? Keligood miyaa dalka iskale? Miyaysan haweenka Soomaaliyeed dalka lalahayn? Miyaysan gabdhaha Soomaaliyeed dalka xaquuq ku lahayn? Nimanka maalin walba waa laysku keenaa. Gabadha wax dhisaysaa waa hooyo, gabadha ilmaha korinaysaa waa hooyo, midda biilka bixisaa waa hooyo, midda suuqa habaaska ku dila waa hooyo, midda qaranka u halganta waa hooyo. Nimanka keligood talka maxaa u dhiibay? Halkaa waxbaa iiga taagan, far baa aniga iiga taagan. Haddii raggu mabaadiida ay ku taagiin ay gabdhaha wax uga bedeli waayaan, Wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Jabhad baa inta noqono baad sidaad adigu la idiin qaabilayo baan annaguna dalka inta naloogu soo dhaweeyaan u fariisanayna oo aanaan idin baryayn haddaanaan hadda shaqada aad ku jirtaan idna wax ka bedelinin. Aawa gabdhihii Soomaaliyeed? Calankaa gabdho Soomaaliyeed baasay gumaysi ula dagaalamayeen oo igu buraanburayeen oo dahabkooda ugu gadayeen oo duruucdooda ugu gadayeen bay calanka Soomaaliyeed wax ka keeneen. Ragga keligood ma isa keenin. 40 sanana waxaad ilaalinaynay nimanka Soomaaliyeed, bal ha idin fiiriyaan. Hal sar bay gabdhaha Soomaaliyeed ay lahayn, halkii sarna Xasan Mooryaan baa la tegay. Ha, Xasan Mooryaan baa sartiina qaatay. 9 saac oo habeenimuu gabdhihii hooyooyinka inta ugu daatay oo xabsi dhab ku siiyey oo gurigii wixii yaallaa asaga iyo Xamse bay bilaqaysteen. Gabdhaha Soomaaliyeed waa halkii sare ay lahayd. Dowladnimada markii laga shirayana waxaad moodaa nimanka Soomaaliyeed inay keligood dalka ay leeyihiin. 40 sanana adinkaa koomana geliseen, dabadihii baad nagu dayacdeen oo dalkii baad nagu dayacdeen oo xoolo idinlama lihin oo waxba idinlama lihin oo waxaan nahay sanamyo meel idiin taagan. Ee waxaad ogaataan dumarku awoodda ay leeyihiin yaysan idinku soo farabaxsan. Dumarka ciyaalkay wadanayaan oo dhallinyaraday wadanayaan oo ayagaa israacaya oo waa idinka hanti badan yihiin. Raggow, haddaydnaan talada aydnaan dhulka soo dhigin oo gabdhaha Soomaaliyeed aydna talada wax ka siinin, gabdhuhu idinkama aqoon yara oo idinkama fiilan yara. Ee intaas raggaa wax laga sugaya. Saakana adinkiibaa ishor fadhidaan miiskana, wallaahi inaydna keligiin fadhinayne. Markaad adinka soo fadhiisataan, annagana meel baan soo fadhiisanaynaa. Wixii aad damacsan tihiin baan annagana farqaha ku dhegayna oo aan leenahay dalka waa wada leenahay. Ha, aabba adinka keligiin idinkugu moolka. Dalka waa dalka hooyaa la yidhahdaa, hooyaa dalka madax ka ah. Bal fiiri, dalka waa dalkii hooyaa la yidhi, ilmuhu waa ilmihii hooyaa la yidhi, hooyadu waa hooyadii baa la yidhi. Aawe marka, aawe xuquuqdii ay lahaayeen gabdhaha Soomaaliyeed? Nimanka Soomaaliyeedow, aaway gabdhuhu? Adinka keliya miyaa isku muuqmuuqda? Haa, dagaalkii xaniyaha iyo naasaha ayuu bilaaban. Dagaalkii xaniyaha iyo naasaha ayuu bilaaban. Yaanaan adinka iyo annagu isku soo farabaxsan. Miiska barbarka aad ka fadhidaan waa inaan ka fadhiisanaa. Ha, dalka waa idinla leenahay oo annagaa idinkaga dhibaato badan oo annagaa idinkaga maxay ay tone wax walba nol ku suubiya. War halka sar oo aan lahayn intiinaas waa wada joogteen, caalamka waana wada eegayseen. Sartayadii barqacad buu Xasan Mooryaan qaatay, weliba cagaf inuu geliyo damcay, Ilaahay baa ka celiyey. Haye, maxaa dhihi weyseen gabdhaha Soomaaliyeed shirar jaraa'id inta qabataan oo banaanka usoo baxdaan markaan qaylinaynay? Maxaad noogu yiilin weyseen maalintii gumaysi lala dagaalamayo? Dalka gabdhaha Soomaaliyeed baa u dagaalama, xoolahooday ku bixiyaan. Yaanaan iska hor imaanin, yaanaan jaqafyada guryaha aan ku haysano inta gadano aanaan dowladnimada aanaan ayadoon baryo ahayn aanaan isku imaanin. Laakiin hadda baryay taagan tahaye, talada wax naga talada gabdhuhu waa inay wax ku yeeshaan. Ha, wiilow, talada waa inay gabdhuhu wax ku yeeshaan. Mucaarad iyo muxaafid saa u tihiin, may maqlaysaan? Waa inaan talada wax ku yeelanaa. Maamul goboleedka nimankiiyaa haysta, gabdhihii waxba loogama ogola. Xataa gabar loogama dhigayo, madaxweyne loogama dhigayo, xataa ku-xigeen loogama dhigayo. Meeshay doontaa ka timaadee, wixii oo dhan taladii gebigiin adinkaa isku hareeraysateen. Mana idinka yeelayno, caqli wa sharcan idinkama yeelayno. Talada dalka waa idinla leenahay, dhexda noo soo dhiga. Kii gardaran gardaradiisaan saaraynaa, kii waxaysan waxaan leenahay waa saxsan yahaan leenahay. Taladu waa idinla leenahay. Caawaba gumaysi hadduu yimaado, gabdhaha Soomaaliyeed baa dhinacooda ka dagaalamaya. Wallaahi inaan la idinkaga tegayn talada dalka, keligiinna la idin dhiibayn, mucaarad iyo muxaafid saad u tihiin. Banooniga dhulka noo dhiga, dhexdana noo dhiga. Dheefta inaad cuntaan, dhibkana anigu aan qaato diiday. Nimanka Soomaaliyeedow, dheefta inaad cuntaan, dhibkana anigu aan qaato. Qoraxda gabadha fadhida oo ilmaha korinaysa waa hooyo Soomaaliyeed. Qurbaha waxa ku rafaadsan oo ilmo korinaya waa gabdho Soomaaliyeed. Adiguna inaad nafaqada iyo hooska iyo adduunka aad harsataana diidnay. Wallaahi oo bilaahi, dagaal waxaan idinla gelayaa ragga Soomaaliyeed oo dagaal waxaan idinla gelaynaa haddaydnaan cadkaan aydnaan dhulka soo dhiginin oo gabdhaha Soomaaliyeed taladaan aadna wax ka siina, waa noo dagaal. Been inaana idiin sheegayn, weer cad iyo weer madow bartaa inta ku xirta baan habeen walba bartaa fadhiisanaya, haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Haddaydnan banoonigaan aydnaan dhulka noo dhigin, adinka keligiin inaad shirtaan yaa idin xukumay? Maqaalihurshaa idin xukumay inaad keligiin isku tagtaan Oon annaguna dabajoog aan ka ahaano, berrina aad u yeerataan gabdhaha tan mashxaradaysa markii mucaarad iyo muxaafid ay u baahdaan. Mashxaradaysa waa gabar Soomaaliyeed. Kama maarantaan gabdhaha Soomaaliyeed. Awoodda markay noqotona, wallaahi awooddayadii baana aanaan istusin ma ahane. Ciyaalka iyo dhallinyarada iyo hooyooyinku intuba waa israacayaan, nimankana gaar bay u baxayaan. Haddii intaas ayna rabin inaan idinku soo dayno, adeer, talada dhulka noo dhiga, talada dhulka noo dhiga. Haddii kale sidii noo kalaan annaguna hoteelada ka soo degaynaa, annagoo diyaarada wadana. Dhaqaalahaad cunaysaa waa dhaqaalo Soomaaliyeed. Waxaad isugu yeeraysaa waa dhaqaalo Soomaaliyeed. Guryaha aad burburinaysaa waa guryo Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna dabajoog ka noqon mayaan. Gacantaan markaan idinla soo gelaynaa, stop baan idin wada leenahay. Ha ma yeelayna, waa diidnay, waa diidnay gumaysiga aabbayaashiin intay idinku soo ababiyaan gabar inaysan waxba noqon. Diidnay. 40 sanaan indhaha idinka eegayna oo madaafiicnana ku garaacaya oo godobtaan qabna caawa cid xisaabi karta Ilaahay unbaa xisaabi kara, oo dal iyo dabad aan ku baaba'nay. Wallaahi baanaan talada dalkana idinkaga tegaynin. 40 sano haddaad adinku aad wadeen oodna walaaqdeen oo dowladnimo noo diideen, saaka farqahan idinku dhegaynaa. Xisibiye waxaan noqonaynaa weliba aqoon-yahanada gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan daafa caalamka inta isaga nimaadno baan aqoon-yahan waxaan layn inta la soo wada baxno baan midda maxay tone cilmi adduun iyo cilmi aakhiro intaba waa idinka badinaa. Bannaankana waa usoo wada baxayna, waa soo wada fadhiisanaynaa. Wallahi inaadna keligiin miis inta isku hareeraysaan adinka keligiin aydnaan maalin walba annaga idna noo keenayninin hebel garra heblaayana gardaran noo keeni maysaan. Dalka annagaa idinla dhisna, annagaa idinla wadna. Calanka Soomaaliyeed gabdhaha jeelal ku dhalay, jeelal Allah u naxariistay. Hooyooyinka Soomaaliyeed dhibkay ka soo mareen, kuwaa Talyaaniga la dagaalamaya, dhagxaan kula dagaalamaya, kuwaa ku buraanburaya, gabdhahay ahaayeen. Muhiimadda ugu weyna gabdhahay ahaayeen. Saakana la idinkama yeelay, waan idinka diidnay. Ha anuu caawa mudaaraadka ugu weyn baan wadaa. Waa diidnay. Gabdhaha Soomaaliyeed ha loo yeero. Tala ma la rabaa? Gabdhaha Soomaaliyeed ha loo yeero. Nin walba xayn gabdhahu la go'ayaa, markaasaa xaynu duulinaysaa. Ha nin walba naag gabar la'aan ma socon karaan, meel ma mari karaan. Gabdhihiina waxba looma ogola, waa nala abiyuusaya. Ma jirto abiyuus. Caalamka aan joogno gabdhaha shaqay ka qabtaan, arrimaha dabadda gabdhaha ka shaqeeya, gudaha gabdhaha ka shaqeeya, kongareesyada gabdhaha fadhiya, wasiirada gabdhaha ah. Annagana waa nala ka ilaaliya. Intaa niman unbaa ordayo, isdilayo, isdagaalayo, xiimayo, cararayo oo waddanka boobaya oo dhacaya. Haddase waa diidnay. Dagaalkii waxaa soo socda naasa yare. Ha bahashaanu wallaahi meel adag bay ka dagaysaa. Wallaahi inaana been idiin sheegin. Nimankiina siyaasiyiinta ah ee fadhiya intaasoo sanaan dalka u dhawaaqayay, anigu cidna ugaji kama rabinine. Ciidda iyo calankaan lahaa, ciiddayda iyo calankaygaan u dagaalamaya. Idinkamana yeelayo anoo intaa qof iga muwaadinsan aan la arag oo gabdhaha Soomaaliyeed oo kulligood ay wada muwaadiniin ay yihiin oo calanka iyo ciidda idinkaga lex jeclo badan yihiin, inaad keligiin inta misaa isugu xayndaabisaan aad fadhiisataan, caqliga sharcan cidinka yeelaysa male. Barxa waxaan aad wadaan 40 sano baan indhaha idinka eegaynay. Miis markaad soo fadhiisataan, miiska dhinaca kale waa inaan ka soo fadhiisana. Waa inaan markaan gacanta inta idin qabano aan idin leenaha stop. Maxaa dhacay? Intaasaan idin tabantaabaynay oo idin wadnay oo layn dalku ha xasilo, laakiin subax walba inaad igu kor qubaysataan ood igu kor qalalsataan oo 4 sano ka bacdi haddana aad isku timaadaan, wallaahi inaan ciidu idinka yeelay. Nimankiina meesha farfadhiyow, cidna idinka yeeli maysay. Shirka isugu kaaya yeera. Haddaad diidaan, wallaahi weer cad iyo weer madow inta qaato baan bartaa idinkala dhawaaqaya. Markaasaan weliba ciyaal iyo dumar inta isku kiciyo baan idinku kacaynaa. Wallaahi waa magac Ilaahi eh. Yaad maamulaysaan? Ma ari Carbeedkaad maamulaysaan? Ilan dumarka iyo ciyaalkaad maamushaane iyo marastee. Annagana weeye, waana idinka dhaqaajinaynaa. Ma jirto. 40 sano buu dalkaani cuqubo iyo dhibaato ay haysataa, waana dhibka laga gelaya gabdhaha Soomaaliyeed. Halkii sano aan lahayn caawa banaankaan ka taaganahay, ma haysano. Dibad wareeg baanu ka nahay. Canshuurteena canshuurna laguma dhisna. Gabdhaha Soomaaliyeed dahabkoodii ay furteen baa lagu dhisay. Caawa yaa qaatay? Mid ninaha xoogay. Maalin walba marka ma annagaad na dardaraysaan oo na sii dardaraysaan? Yaa ayuha alahbiliin, Noo taliya, waa noo talin diideen. 40 sanaan wareegaynay, qurbaan wada taagnay, waa yeelaan noqonay. Saaka waxaad rabtaan mawjada mawjadeedii inaad nagu fulisaan. Maalin walba waddanka iyaga hubbaa lagu soo daldalaya, dowladuba dowlad bay ii dhiibaysaa. Caawa Turki baa waddanka iyaga hub ku daldalaya. Ilmaha iyagana gidaaraday seexdaan waddankooda markay joogaan, gidaaraday wada jiifaan ciyaalkii Soomaaliyeed. Kuwii xataa jaamacadaha dhiganaya guryihii waa loo diiday. Asagana Xamaru ilaa Digfeer inta igu haysto igu haysta. War wallaahi inaan talada Soomaaliyeed aysan nimanka keliya ku koobnaanayni, wallaahi gacnahan isla soo gelaynaa haddaydnan gabdhaha Soomaaliyeed aydnan u yeerin. Garashada idinku xun nimanka Soomaaliyeed. Nooma talisaan oo meel nima geysaan oo caqli nooma keentaan oo dadnimo nooma keentaan oo fikir nooma keentaan oo 40 sanaan kooma ku jirnaa, maalin walba cub iyo cir aan taaganahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waa in adeer dunida baashaan gartaan, waa inay gabdhaha Soomaaliyeedna dhinacooda ka soo galaan. Marti idinkagama noqonayno ciidda Soomaaliyeed. Adinka aabbiin intuu idinkugu waqlalay ciidda la idinma dhihin nimanka Soomaaliyeed oo adinka iskale, annagana jaariyada idinma nihin. May maqashaan nimanka Soomaaliyeed? Halow oo muxaafid iyo mucaarad waddanka jooga, wallaahi baan la idinka yeelaynin. Ha talada dhexda noo dhiga. Kan guriga jajabsanaya waa adinka, kan dhacaya dalka waa adinka. Afarta habrood eed afka ay ku tirtirtaan anigu warkooda ma rabo. Inta kaloo dhan waa wada adig. Kan waddanka uu ka dhaqaaqi laaya waa adig, kan maamul goboleedka samaynaya waa adinka, kan iska daba wareegaya waa adinka. Gabar Soomaaliyeedna caawa intaa in la eg qaranku oo dhibaataa uma aysan geysan ilaa maalintii gumaystaana. Gabar Soomaaliyeed baa dalkaasi mata bixinaysay. Xisaab baan isla gelaynaa aniga adigu haddaydnan macnaha aad wadaan oo fikirka xun haddaydnan dayninin iyo yasmada gabdhaha aad ku wadaanna, wallahi inaysan dowladnimo dhaqaaqayn. Anaa runta idiin sheegay, wallahi inta dhaqaajiyo oo qayliyo oo qayliyo oo qayliyo oo qayliyo aan waxaan idin tusayaa inaan gabdhaha Soomaaliyeed inta shiriyo caalamka saas ay ugu soo hoobtaan baan idin tusi doonaa haddaydnan waxaan aad wadaan aydnan barxinin oo gabdhaha mikrofoonka aydnan u dhiibin. Inaad adinka keliya isku dhiidhibtaan ma ahan. Ha haddii aad noo garan weyseen adeer, annaga waa idinka horeynaaye. Maalin walba waa idin ixtiraamnaa, waxaan idhahnaa iska daaya, berri bay wanaagsanaanayaan. Laakiin inaa iga korboodaan diiday. Ha waa diidnay inaa naga korboodaan. Gabdhaha Soomaaliyeed xaq iyo xuquuq bay ku leeyihiin ciidda iyo calanka. Banaanka waa inaan usoo baxnaa, rag iyo dumar saan u nahay. Adeer, igama aaba badnid. Lexejeclada waddanka aad ka leedahan anigu aan ka leeyahay. Haddaad aniga taydii ii diiday oo saamiga ii diiday oo dalka inaan kula leeyahay aad ii diidana, waxaan ku leeyahay geedkaad gaartay mira ka gura. Waana idinka hanti badannahay oo gabdhaha Soomaaliyeed ku darsado. Weliba xaaraan dalka ay ka dhaceen ma haystaane, jaqafyadooda guryaha ay la fadhiyaan bay gadanayaan.